Ugu dambayntiina, waxyaabaha ka xaaraansan saxaafadda iyo saxafiyiinta waxaa ka mid ah in ay isku xidhiidhiyaan iyaga laftoodu sheekada markaasi ay ka warramayaan oo ay dareenkooda ku darsadaan, haddii ay ka naxeen iyo haddii ay la dhacsan yihiinba. Laakiin maadaama wariyayaasha qudhoodu bini aadam ay yihiin, waxaa mararka qaarkood dhacda in wariyaha laftiisu uu ka mid noqdo sheekada markaasi uu ka warramayo oo uu ka yaro tallaabsado xeerarkii saxaafadda u yaallay. Arrintaasi lafteeda ayaa haddaba waxay ku dhacday weriye u dhashay waddanka Indiya. Weriyahaasi ayaa waxa uu la kulmay nin ka mida malaayiinta qof ee Hindida ah ee iyagu danyarta ah ee ka xoogsan jiray magaalooyinka waaweyn ee waddanka Hindiya. Dadkaasi markii hore waa dadkii ka soo haajiray dhulka baadiyaha amaba miyiga ah. Markii haddaba wax walibaaba ay jiq noqdeen ee suuqyadii xidhmeen ee isu socodkii la joojiyey, ayaa dadkaasoo qaar fara badan oo ka midi aanay barar rasmiya lahayn ama hooye ay u hoydaan, waxaa khasab ku noqotay inay markaa ku noqdaan dhulkii ay ka soo haajireen. Sidii haddaba loogu noqon lahaa dhulka laftiisii baa cilladii ka timid oo gaadiidkii dadweynaha dowladdu joojisay oo la mamnuucay, dabadeedna cagtaa la maalay. Kumanaan iyo kumanaan iyo kumanaan qof oo Hindiya ayaa dhabooyinka qaaday. Dabadeedna qaar fara badan oo ka mid ah waxay noqotay masaafad aada iyo aada u dheer inay lugeeyaan. Ninkan haddaba uu la kulmay, ninka Hindiga ah ee wariyaha oo u shaqeeya BBC da, ayaa waxa uu isaga iyo qoyskiisu ay lugeynayeen 600 oo kilomitr. Marka uu la kulmayna 250 kilomitr aan idhaahdee ayay ninkaa iyo caruurtiisa iyo xaaskiisu soo jareen. 350 baa garo oo markaa u dhinaa. Dabadeedna ninkiibaa waxa uu weydiiyey kabahaagii, maadaama uu cagaagnaa ama kabalaa, maxaa ku dhacay? Ninkiibaa wuxuu markaa ugu cawday in kabihii ka go-een oo dhexda ay kaga soo go-een oo markaa kabalaanta uu ku socdo. Sidaa aa arkaysaan ayuu markaa weriyihii u saaray labadii kabood ee isagu uu xidhnaa, oo uu door biday in isagu maadaama uu gaadhino wato kabalaantu isaga ay ku dhacdo. Wariyahaasi arrintiisa ayaa haddaba iyo dareenka aadminimada uu muujiyey ayaa waxa ay soo jiidatay malaayiin qof oo baraha bulshada kala socday arrintaa, oo iyagu aan u kala hadhin sida wariyaha ay ugu hambaliyeeyeen. Markaa sharci kastoo adduunyada jira lama jebin karo sida warbixintani ay inoo muujinayso, laakiin waa la yaro qalloocin karaa.